Kulligiin waan idin salaamay. Dee idinkaaban idiin soo war doontay. Maasha Allah, Gaboose report fiican buu bixiyey. Waxyaalo badan buu ayuu ma update naga dhigay. Adiguna su'aalo fiican baad weydiisay. Marka hore horta waa mahadsantihiin. Arrimahan kale ee miidyada ku jira ee mantiqada ka socota horta dee waa wax aad u general oo waxaan u malaynaya dadka intooda badan way la socdaan. Dhammaan waxa mantiqada ka dhacayana innaga wayna saameeyaan. Oo dee mantiqadii baynu ka mid nahay. Xulafo gaaraynu imika yeelanay. Dowladaha adduunka ugu waaweyn siyaasadahooda amniga iyo istiraatiijiyadda ayaynu ku dhex jirnaa. Sidayn doonaba aynu ugu dhex jirnay. Marka waxaasoo dhan way ina saameeyaan innaga. Tan laakiin Jabuuti ayaan u soo galay inaan idin dhegeysto iyo dee dareenkiina iyo ra'yigiina iyo informationka ka haysaan aan maqlo. Anigu Cagmadhigo mid baan aaminsanahay: Jabuuti waxay wado waa dagaal caadiya. Arrintani way ka weyn tahay laba reer oo reer Somaliland islaayay ama dhul isku haysta ama meel isku haysta. Arrinta way ka weyn tahay. Anigu ra'yigayga ii gaarkaana waxaan aaminsanahay damoor laga dhiga arrinta laba reer baa islaayay inaanay u fiicnayn Qaranka Somaliland. Jabuuti faragelin caddaana oo dee ku xidhan waxaa mantiqada imika ka socota in Somaliland la dhibaateeyo, dagaal madaxa loo geliyo, la carqaladeeyo, dee Qaranka Somaliland in lagu dhibaateeyo weeye waxaana wadaa Jabuuti. Waana nasiib darro, waa nasiib darro. Waa siyaasad aad u fool xun, laakiin dee qof kuu cadow u cadaystay inuu cadow kuu yahay, dee inaad wax fiican ka fishaa marka horeba aday dee doqonnimo kugu tahay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaan waa Xamse Xarar. Bartan waxaan ku soo gudbinaa wararka Soomaalida iyo caalamka, sidoo kale waxa aanu raacinaa falanqayntooda. Haddaba saad u noqoto qofka ugu horreeya arka wararkaanu bartan ku soo baahino, subscribe saar, kana mid noqo asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay waan kaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay dowladda Jabuuti ee aynu dee jiraanka nahay, ee dadkeenu dad labada dhinacba ka dhashay, labada dhinacba degan yihiin, inay qaadato mowqif aad u fool xun. Weligeed bay ka soo horjeeday Jabuuti Somaliland in la aqoonsado. Haddaad weydiiso dadka reer Jabuutiga, weliba shacabka maaha ee dadka dowladda ku jira, aad tiraahdo maxaa idinku kalifaya Somaliland inaad sidaa ula dagaalantaan iyo aqoonsiga Somaliland iyo jiritaankeedu muxuu dhibaatadu idin keeni karaa maxay tahay, haddaad weydiiso, dee muran dhan iyo sheeko dhan kabacdi aakhirka waxay isugu imanaysaa, marka horena aad bay uga warwareegaan jawaabta, laakiin waxay isugu soo biyo shubataa haddii Somaliland la aqoonsado, dekedeedaa meesha ka baxaysa, waddanka iyaguna meeshu ka baxaya. Yacni baqasho noocaasaa ku jirta oo aan aaminsanahay inay khaldan tahay. Adduunka wadamo ka yaryar Jabuuti ayaa wadamo 10 goor ka waaweyn ee ag degan oo nool oo waxooda wata oo midna waxba ka xumaanin. Yacni maalin baan qof baan weydiiyey, ma ka fakartay inay Somaliland iyo Jabuuti ay noqon lahaayeen labada wadan ee ugu horumarsan geeska Afrika, waxyaalo badan ay kala faa'idi lahaayeen? Maya bay ku leeyihiin, ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin Somaliland haddii la aqoonsado dhaqaalaha Jabuuti kala badho badh inuu guurayo, Somaliland u guurayo. Wax allaaliyo wax baac mushtara, dad badan oo lacag leeyahay, qaar Jabuuti u dhashay, qaar Somaliland u dhashay, halkaa deganba inay guurayaan maalinta la aqoonsado Somaliland ayaaba kaba dhaadhacsan. Wax ka dhaadhacsan dekadooda inaan maraakiibo ku soo xidhanayn oo Berbere loo wada wareegayo, which I don't believe anigu. I don't believe. Adduunku competition buu ku jiraa. Qof walba business wata iyo doonyaha dad kaleba meeshay u baahan yihiin bay tegayaan. Wax capacity la yidhaahba adduunka jira oo dee limit bay leeyihiin dekeduhu. Dekeduhu way wada shaqeeyaan. Marka horta doqonnimo noocaasa iyo fulinimo caynkaasa iyo kalsooni darro aan odhan karo, aanan doonay inaan idhaahdo xaasidnimo, inkastoo dee xaasidnimo caadiya u eg tahay, Ayay Jabuuti mar walba inoo muujisaa. Tiina imika baryahan dambe dagaal cadaanay u bedeshay. De waynu arkaynay Soomaaliya say u taageeraysay, Somaliland arrimaheeda say usoo faragelinaysay. Marka cagmadhigo anu dagaalkan waxaan aaminsanahay dagaal Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeeya inuu yahay. Waxba yaan magac kale loo yeelin, waxba yaan meelo kale la marmarinin, waxba yaan qabiil kale iyo meelo kale la geynin. Of course, koono waloo Somaliland ku yaala dee dad baa degan, de dad magac yar reeriyo qabiil la any dagaal ka dhaca Somaliland magac qabiil waa loo yeeli karaa. Laakiin waddan ajnabiga markuu kugu soo duulo, uu shacabkaagii qaar hub siiyo, uu qaar kala yidhaa la dagaalama, adiga jiritaankaagana loo socdo, dee waa propaganda aad u baahantay inaad iska ogaato kana shaqayso. Dowladda arrin culus baa hortaala. In badan bay dowladdu ka warwareegtay in dagaal cadaana ay Jabuuti la gasho. Dowladdan aad bay uga warwareegtay sababo badan. Dad dowladda ku jira oo xidhiidhyo gaara la leh Jabuuti, dhaqaalo badan oo inagaga xidhan, dowladdoon doonayn dagaal cadaana inay gasho. In badan bay dowladda ka warwareegtay tan iyo tii ka horreysayba. Laakiin waxaan u malaynaya inaanay ka fursanaynin Somaliland inay mowqif cadaana qaadato oo wax allaali waxay pressure saari karto. Dagaal ha ugu dambeeyo, 100 pressure oo kale oo ka horeeyaa jira oo dowladda dee dagaalku idinka dhexeeya aad saari karto. Adiguna waxbaad ku waayeysaa, iyaguna waxbay ku waayaan, laakiin mowqifkaaga caddaanaya because sida imika Jabuuti wax ku wadaa si fiican ma.
Barasharada aad sheegtay, Jumhuuriyey, maxaa ka mid ah? Haddaad for example noo soo qaadat.
Pressure siyaasadeed baa jira, pressure siyaasadeed baa jira. Arrintu siday u taalla inaad caddayso oonad ka gaban. Articleka madaxweynaha lagu wareystay Economistka anugu ma akhriyin, laakiin weydinkii markii dhaweyd sheegayay yidhi madaxweyne wuu sheegay inay Jabuuti ka dambayso dagaalada halkaasa. Waa pressure siyaasadeed wey. Dowladaha aad saaxiibka la tahay inay kula cadaadiyaan waa pressure wey. Pressure dhaqaalaa imanaya, pressure waxaa imanaya xidhiidhka labada dowladood ka dhexeeya iyo dhaqdhaqaaqa iyo isdhexmarka ka dhexeeya inaad adkaysatood pressurekaa saarto. Yacni cagmadhigow, dee weligaa kuma jiraysid inaad waxa ku hor yaala ka meermeerto iyo inaad wax walba dib u dhigato. Ma weligaa kuma jiri karaysid, dowlad ma ahaanaysid haddaasaa ku jirto. Sometimes you have to face the reality. Adiguna waxbaad khasaaraysaa, waxna waad ku helaysaa, waxna waad ku waayi kartaa, waxna waad ku helaysaa. Laakiin dee dowlad adag oo mowqif leh oo haddii baabuur intoo hub la soo saaro, shacabkeedii u dhashay waddanka gudihiisa maleeshiyaad laga dhex sameeyo loo dhiibo laydhaa dagaalama, dee dowlad mowqif ka qaadan kartaad noqonaysaa. Oo qofka mar labaad is iraa taasama wuu fakeraya, dhowr jeer buu odhanayaa arrintan ku noqono. Mar dhaweyd waxaa lahaydeen ciidamadii jamhuuriyadda meelaan ka fogeyn meelaha la isku laynayo ayay taagan yihiin. Arrintaasoo kale hore inoo soo martay in ciidamada la yidhaha dhaqaaqina, ha jawaabina. Ciidamada dowlad loo igmada inay ilaaliyaan, qofka khaldanna waa inay gacanta saaraan oo qabtaan, ka saxsanna waa inay halkiisa ku nabadgelyo uu ku heli karaa. Dowladdu haddaana intaas samayn karayn, I think macnihii dowladnimadaa lumaya. Walaalkaa hadduu yahay madaxweynaha, madaxweyne Ciro inankiisa hadduu yahay ka khaldani ee qoriga sitaa ee doonaya cagmadhigo inuu dembi iska dilo, de waa inuu inankiisa qaban karaa madaxweynuhu. Reer hebel baa xanaaqaya haddii la yidhaahdo waa ciidamada waddankaa laydinku soo dhaqaajinaya, halkiinaa laydinku imanaya. Dee walaa dowladnimada saa uma shaqayso. The more waxaa loo sii cag dheereeyana, lasii wado ee lasii seeto dheereeyana, dee waxaa imanaysaa, cagmadhigow, inaad adiguna halkaaga tiraa aniguna berri baan iswaalaya, adiguna xagga kale kasoo gasho, Doctor Cabdallana halka kale ka bilaabo, oo dowladda kolba qof maslaxdo. Marka I think anu arrintan waan ku dheeraaday, laakiin waan ku qanacsanahay dowladdu inay tallaabooyin saxa qaadan doonto. Ciidamada halkaa fadhiyaa xuduudda waa inay xidhaan, qofka khaldan waa inay qabtaan, qofka saxsanna waa inuu gurigiisa iyo dhulkiisa iyo halkiisa iyo shaqadiisa waa inuu ammaan ku helaa. That is exactly waxa calanka Somaliland loo sameeyey. That is exactly waxaynu dowladnimada u samaynay, inay xaq iyo xaq darro kala saari karto, qof walba halkiisa ku qaban karto. Waxaan rajaynayaa dowladda Jabuuti kolley shacabkeedu dee Cod badan kuma laha arrimaha dowladda oo dimuqraadiyad buuxda kama jirto Jabuuti, laakiin waxaan rajeynayaa dadka ahlu caqliga ah ee hagaagsan ee shacabka iyo dowladda Jabuutiba inay arrimahan ay ka waantoobaan oo joojiyaan, because wax allaali waxay ka faa'iidaysa Jabuuti ma arko. Somaliland hadday kusoo dhaqaaqdo oo dhibaata halkaa ka dhacdo, waxaa la yidhi guri quraarada haddaad ku jirto dadka lama shiido, because waa lagu shiidi karaa. Adiga naftigaaga gurigaaga quraarada hadduu ka dhisan yahay, you have to be careful. Dekad baad leedahay, noloshaadoo dhan ku xidhan tahay, ciidamo ajnabiyaa kula degan, wadan yar baa tahay, cimilo aad u adag baa waddankaaga ka jirta. Trust me, aday kuu fiican tahay inaad cid walbo dhinac walba kaa xigta nabad iyo wanaag kula noolaato. Aqoonsiga Somaliland.
Haddii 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 jamhuuriya ay Eritrea oo dhinaca kale, dhinacan ay Somaliland hadda ay xuduudda ka leedahay mooyaane, dhinaceeda the opposite end ah ay Djibouti dagaal kula jirto, ood og tahay in dee Djibouti, ma garanaysa, ayay dagaal runtii halkaa uu ka dhacay 2000 and 2008kii baan filayaa inay ahayd amba 2009kii, I'm not really sure. Waqtiga aad ii saxi doontaan. Runtii oo dee maaragtay si xun loo bahdilay Djibouti oo xataa maxaabiis laga qabtay, dhulkeediina xoogaa laga haysto, ilaa haddana laga haysto, ilaa waqtigan xaadirka dhul badan baa laga haysta oo Eritrea ay ka haysataa. Haddii ay arrinkaas halkaa uu ka dhacay, dhinacii kale, the opposite end, the western end amba the eastern end of Djibouti aan idhaahde, Djibouti berigeedii oo noqonaysa dee Somaliland galbeed bay u noqonaysaa markaa, oo halkaa xuduuddaa Saylac kasoo bilaabmata Looyacado ilaa iyo gasho, ma garanaysaa, iyo dee Ethiopia ku xidhanta. Xuduuddaasna haddii ay isku daydo inay dee Somaliland colaadsato, jamhuuriyey, xaggan kalena ay colaada kaga furan tahay, waa the east and the west. And the Ethiopiana ay damaceedu iska badan yahay. Warniyo halkaa miyaan la odhan karin Djibouti they throwing stones, iyagoo waxa weeyaan gurigooda doy quraarada, si hadda hadalka aad lahayde, they throwing stones, dhagax bay tuurayaan iyagoo guri quraarada ku jira, miyaan la odhan karin, jamhuuriyey?
De waa la odhan karaa, cagmadhigow, laakiin shacabka Jabuuti iyo dowladdeeda arrintaas u taallaa. Anugu shacabka Jabuuti uma hadlayo, mana difaacayo arrimahooda iyo siday wax u arkaana, anugu waxba uma tilmaami karo. Anugu aniga as a Somaliland saan u arka uunbay ila tahay. Jabuuti waxay ugu badisaa inay Somaliland la yeelato cilaaqaad fiican oo ay joojiso dagaalada ay ka wado gobolka Awdal iyo dadka walaalaha ee wada dhashay ay isku dirayso, qoryaha isugu dhiibayso, inay joojisaa fiican, ayaa u fiican iyaga, innagana inoo fiican. Haddii dariiqa ay qaadatay Jabuuti, dowladda Somaliland waxaa fiican inay tallaabooyin adag ka qaadato oo ay pressure ku saarayso Jabuuti, ay dhaqaalaha ka bilowdo, siyaasadda ka bilowdo, dee military hadday gaadhana ay gaadho. Laakiin dowladdu yaanay warwareegin. Mandiqadu xaalad xasaasiya ku jirtaa. Wax in lagu arko qofka wiigka ah ee aan dhibaatada loo geysta ka jawaabin, ee miskiinka ah, ee mar walba odayaal un shirinaya un xun maslaxaya, in lagu arko ma fiicna, ma fiicna. You have to tallaabada dowladnimo inaad qaadato. Kolley dowladdu waxyaalo badan bay miiska dee miisaamaysaa oo inaga wada caqli badan, aniga shaqsiyan iga caqli badan oo iga khibrad badan dadka waxaan ka arriminayaa. Laakiin Jabuuti dariiq khaladay qaaday, dariiq khaladay qaaday. Soomaaliya inoo soo raacday. Imika waa kii Gaboose ka sheekeynayay, yacni ninka u fadhiya United Nationka wuxuu ka hadlayay waa arkayseen. Waxay ilaabeen Jabuuti, waxay ilowday dagaalka intaa leeg Somaliland berri haddii la aqoonsado inuu iyada buugga ugu jiro. Eg ee inagu waxaynu dad aad wax u ilaaba oo dadka iska saamaxa moogta, waxba dadka uma qorno. Berri haddii la aqoonsado, waxaana iminka Jabuuti samaynaysa oo dhan recordkay inoogu jiraan. Waxaa kale ilaabaysa Jabuuti inaanay ahayn dowladda keliya adduunka ku nool.
Adduunka 194 wadan baa jira, mid bay ka tahay, weliba mid aad u yar bay ka tahay, oon awood military lahayn, awood dhaqaalo gooniya lahayn, oo dee jiritaankeeduba uu ku dhisan yahay Ilaah baa jiritaanka siiye. Ma doonayo inaan hadal xun ka idhaahdo dadka iyo dee dowladdaasi. Dee yacni as dowlad ahaan iyo dhaqaale ahaanba wadamo kale basis ka kireeyaan ayay ku dhisantay. Okay, marka awoodda siyaasadeed ay ciyaaraysaa ay Somaliland xooggay u sheeganaysaa, dee super power maaha Jabuuti. So Jabuuti waxaa u fiican inay darisnimada, walaalnimada ay ilaaliso. Last thing I'm gonna say, Cagmadhigow, dhaqaalaha Somaliland absolutely waa in laga jaraa Jabuuti. Somaliland waa inay alternative heshaa, waa inay ama baananka Taiwan ku xidhataa ama baananka Imaaraadka ama baananka Israa'iil. Inta bilyan ee doolar ee Somaliland laga soo saaro, ee Somaliland laga leeyahay, ee Jabuuti baanankeeda dhex wareegaysa, you cannot even imagine, Cagmadhigow. Okay, wadamada adduunka ugu waaweyn.
It actually the billions bay gaadhaysaa hadda waqtigan aan.
Let me tell you, $7 billion baa lagu sheegaya last time. Okay, $7 billion Somaliland gudaheeda laga sameeyey, shacabkeeda alaabta laga iibiyey, serviceka laga iibiyey, ee baananka lacagaha la dhigtay, completely Jabuuti bay dhex wareegayaan. Okay, wadamada adduunka ugu horumarsan baa $1 billion suuqooda, marketkooda stock haddii laga saaro, qayladu ay isqabsataa. Okay, Somaliland dhaqaalaheeda waa in laga jaraa Jabuuti by all means. Madaxweynuhu suu uga jar laga Waa in fiishta laga saaraa, waa in la yidhaahdaa cashuur gooniya oo labaad oo saddex jibbaaran ayaa la saaraya qofka baananka Jabuuti lacag dhigta.
Waa in fiishta laga saaraa miyaa ad leedahay? Fiishta waa in laga
Waa in la yidhaahdaa baanan alternative ah waa in la helaa. Markaasi Jabuuti Somaliland arrimaheeda ka bixi doontaa. Jabuuti ma guurayso, inaguna ma guurayno, iyana ma dhammaanaya, inagu ma dhammaanaya. Wanaagga iyo nabadda iyo akhlaaqda iyo bani aadamnimada ayay labadeenuba ku qurux badanay, laakiin walaalaheen dariiq kaley qaadeen, mid kale oo dee ay Soomaaliya u sacbinayaan oo aanay waxbaba xeerinin bay qaadeen. Marka waxaan rajeynaya dowladdu tallaabooyin fiican inay qaadato, dhaqaalahana ay ka bilowdo insha Allah. Waad mahadsantay, Cagmadhigo, walaalan ku soo celi.
Aad baad mahadsan tahay. Thank you so much, aqoon-yahan Jamhuuriya. Waa very good, well and first analysis weeyaan.
Haddaynu soo noqono Jabuuti, Somaliland iyo xaaladan iminka beryahan ka jirtay, dadku aad bay involved ugu ahaayeen. Waxaanay ku baraarugtay Somaliland markii hore sidaasaa loo xushanaa, laakiin maalintii MOU-ga ka dambeysay, wixii ka dambeysay, waktigii u dambeeyey Muuse Biixi ayaa iyadoo dowladaheenii kala dambeeyey aada u trust gareeyeen oo ay ku hayeen qool bay ku hayeen, yani meel bay hayeen aada u jilicsan, gol jilicday hayeen, maadaama ay dad fara badan, yani shuruuc iyo baayac mushtarigii ku xidhan yahay, bangigii ku xidhnaa, wax walba ku xidhnaayeen. Dadku aad bay ugu nuglaaday, dowladda iyo xukuumadda aad bay ugu nuglay Jabuuti. Sidaa awadeed waxay maa bilaabantay maalintii MOU-ga ee ay Jabuuti badheedhay si toosa, miidiyada kamay hadli jirin, walow uu mar hore yidhi anigu dowladda ugu dambaysa aqoonsanaya baan ahay. Maalin buu hadlay, inta kale ma hadli jirin. Dee secret service buu ahay, secret service kuma hadlaan, diplomatka iyo secret service kuma ma jecla hadallada badan in laga qoro. Halkaa markay marayso, waa tii Muuse isku xanaaqeen, waa kii soo eriyey ninkii wakiilka inooga ahaa, baasaboorro fara badan ka salgareeyey, lacaga xanibay, ay dad dhigteen xanibay. Intaasi markii ay dhacday, xukuumaddan cusub baa timi, halkii ugamay dhaqaaqin arrintan Saylac. Dee kole Gaboose ayaan kusoo gaaro ka hadlaya, si wanaagsan u faaleeyey, u baxay baan malaynayaa. Markaad in yar wafeeye halkaas, dowladda Somaliland in badan bay isku dayday dadka aanay ogeysiinin, in badan heshiisyo. Ugaaska Jabuuti anigu tiraba laba goor ayaan hubaa in cid loo diray. Marka saddexaadna waxaa lagu yiri waxa loo diray nin ah reer Jigjiga oo Ugaas reer Jigjiga ah, mise waxaa la yidhaahdaa Ugaas maaha, waxaa la yidhaahdaa Titlekiisu muxuu ahaa oo xagga garaad garaad
Eh, garaad ga- gar- gar- garaad garaad David.
Garaad Kulmiya, Garaad Kulmiya.
Garaad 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 Kulmi, exactly, Garaad Kulmiyaa loo diray. Gurigiisu ugu tegey, magaaladu degan yahay buu ugu tegey. Markaana waan maqlay, laakiin labada goor ee kale ee dadka loo diray waan ogahay. Ina jirdiya guddiga nabadgelyadu Jigjiga way tageen, way la kulmeen. Odayaal uu inoo soo diray oo uu inoogu soo dhiibay dowladda inoogu soo dhiibay, magac bay leeyihiin guddida ka hooseysa cuqaashiisu, magaca ma karo, Gendarshe iyo Gender ma garanayo, ayaa jiray. Intaana waan ka warhayaa wixii lagu wada hadlay. Horta amar baya ayuu soo dhiibiyey ugaasku. Gogol baa loo dhigay, gogoshii uu diiday, shuruuduu ku xidhay. Taasina waxay noqotay gogol iyo nabad haddii la dhigay shuruud ma laha ee kaale bay noqotay. Meel buu iska taagay dowladda Somaliland. Markaa mar waa kii Jabuuti ay wada hadleen inay nabadgelyada arrinka wada hadallo, waa kii isaguna amar soo bixiyey. Horta markaa dee waynu arkaynay inay daleeshadeen ama ay yaraysteen Somaliland, waynu arkaynay. Somalilandna ay isugu geysay gacan inaanay Jabuuti colaadeeda ku degdegin iyo dagaalkeeda ku degdegin waktigan. Xaalado badan iyagoo ay jireen, inaanay dagaal ku degdegin, inay dagaal qaataan, balse ay isku dayaanuun in ay la meeraystaan. Meeraysigii wuxuu keenay inay dhawaaqdo Somaliland markaa oo wasiirkeedii arrimaha guduhu hadlo, madaxweynihii hadlo, oo uu caddaysto in Jabuuti isku caddayna ay timaadee dhiirasho. Somaliland markaa waxay la timi dhiirasho, inay ku dhiiradaan oo hadalka horraysiiyaan. Hadalkii wuu dhacay, internationally buu dhacay, qoraallaa la qoray. Kolle waynu ognay dowladaha saaxiibka ah soo far intaynu ognay in la ogeysiiyey Jabuuti waxay wado. Secret service baa jira aad u adag. Arrintu halkaasay horta inoo taagantay Jabuuti. Xaaladdu ilaa shalayto waad arkayseen, ilaa daraato waxay samaynayeen. Dadka markay cadhoodaan Seylac gudaheeda calankii Jabuuti la soo baxayaan. Marka horta marka ugu horeysa dalooshiga ay ina dalooshadeen Jabuuti iyo Somaliland oo week ahayd dhinac walba ka ahayd dhaqaalaheedu ku xidhan, taasaa keentay inay sidan inagu soo dhiiradaan oo sidan ugu soo dhiiradaan oo ay sheegtaan Baseylac iyo Lughaya iyo meeshaba ay sheegtaan buuggan iyo wixii lagu qarinaya. Waxaasoo dhan waynu isla ognay, ku noqon mayno. Laakiin maanta waxay taagan tahay maxay Somaliland la gudboon ayaa meeshu taagan tahay. Hadalkii way soo dhaaftay, hakan waaye heshiiskii yaraa ee la heshiiyey jabiye. Maanta waxaan maqlaya shir ay shireen ayaa laga soo diray clip, bahal laga soo diray clip oo ay leeyihiin wadadaa wixii maraya waa inaynu afduubno. Saddex nin baa laga qabtay. Sidaa aawadeed dhammaanba waxa Somaliland degan oo reer hebel iyo reer hebel ah, wixii aynu aragno Jabuuti gudaheedana ha noqotee, waa inaynu afduubno qabanno si ay u yeelaan wax allaale waxa aynu uga baahannahay. Marka horta halkaasay taagan yihiin nimankii ay taagan yihiin reer Jabuuti intaan ka arkay anigu. Xaaladdu maanta inagu de kolley Somaliland dagaal ma doonayso. Xagga bariga waa ogtihiin, xagga bariga siyaasad wanaagsan bay Somaliland ayay ka isticmaashay oo ah inaanay dee ayna dhebel aabod aynaa noqonin. Xasan Sheekh uu isku dayey iyo ra'iisul wasaaraha meesha jooga way isku dayeen marka ugu horeysa inay soo burburiyaan Puntland. Turkiga iyo waxba waa isku raacsan yihiin, waad ogeyd Puntland sidii loo galay. Laakiin siyaasadda Somaliland iyo Puntland waynu ka hor tallaabsanay. Hal tallaabaynu ka horreynay inaynu heshiis si isweydaarsano, secret serviceka iyo informationka isweydaarsano, inaynu heshiis wada gallo cad oo aan waxba ka qarsoonayn, inay dowlado aynu saaxiibadeenu ogaadaan heshiiska, ogaadaan oo wax ka ogaadaan, inaynu dhiilkaa wada gallo, secretkaa ku wada gallo, ina aynu jabu innaga iyo Puntland aynu noqono dad is ilaaliya oo aan la isu soo dhaafin ayaynu kala saxeexanay. Taasi waxay ka caawisay Somaliland siyaasaddaasi runtii in Ceerigaabo la nabadeeyo, Sanaag la nabadeeyo. Wax door weyn bay ka ciyaartay runtii, door weyn bay ka ciyaartay. Ilaa xaggan Sool door weyn baynu ka ciyaarnay, haddii ay xagga Muqdisho tahay iyo haddii kaleba halkaasina iyada ku dabooleynaa. Door weyn baynu ka ciyaarray xaggan kale. Xasan Sheekh interest uu leeyahay baa jira oo kale, qolo waliba interest yaroo kale leedahay in aan interestyadaa kale iyo howlahaana bal horta dhinacaas. Laakiin Jabuuti baa maanta ayaa arrinteena ugu badan, halkay arrinteena kaga socotaa waa Jabuuti. Jabuuti maanta way og tahay siyaasadda dee kolley xukuumadda intaynu ka arkayno waxay taagantahay bal horta inay howlo badan isgaadhsiiso dee defensekeenii iyo wixii difaaceenii.
Waxna waynu helay, waxna waa iska waa kaas oo iska alright, waa iska alright. Waynu isdifaaci karaa maanta. Way isdifaaci karaa runtii. Jabuuti waynu iska difaaci karaa maanta, balse dhinaca siyaasadda wadaday qaadatay maanta waxaan malaya Somaliland maadaama ay hadleen oo ay sidaa u hadleen, kolley waxaan u malaynayaa inaan la gafaynin dagaal. Maxaynu lose garayna inagu? We have nothing to lose. Dadkeeniiba halka si gardarro ah oo Jabuuti ugu leenaysa, markaasaan leenahay waa reer. Dowladda waxay dhaaf weyday waa laba reer oo reer Somaliland, waa inaynu dhexdhexaadino uno wixii gardaran qabana iyo soo dhaaftay baashii laysu caddaysay. Marka Somaliland inay caddaysato maanta, anigu waxaan raggii hore ay ku taliyeen xadka in la xidho. Muhiimka koowaad xadka in la xidho. Xadkaasna mushkuladu niman tijaara iyo dee raashinka iyo waxaan ku xidhan iyo waxyaalahan iyo waxaan baasabooradan waa inay Somaliland go'aan ka gaadho waxan, maadaama bangigii koodhkii bangigu uu socdo oo aan filayo inuu si degdega u soo dhammaanayo. Waxa laali wixii xaggaa kala soo degaya ku xidhnaa maalintaasay Jabuuti ooda afka ay inaanu ka saaro ay habboon tahay. Haddiise aanu bahalkaas koodhkaasi soo dhoweyn, walow aan maqlayo wiigagan waa la dhammaynayaa arrinkaas. Marka wax laali wixii bangi iyo lacag doonaya dee international central bank iyo in ay dee u wareegaan oo xoolaha ku dirsadaan ama waxay ka soo dejinayaan, macnaheedu maalintaas Jabuuti oodaha inaynu ka xidhanno ayay ku habboontay. Balse haddii ay nagu simi waayeen oo ay maanta dee aad arkaysa waxay samaynayaan, in xadka la xidha horta waa muhiim, waayo waxaynu sugi karroo badan ma aha. Xadka xidhistiisu wax badan bay kaa nabadgelinaysaa, ay kaa nabadgelinaysaa. Xadku waa dhowr boqol oo kilomitir, ciidan intaas safan oo xaggii Ethiopia ayay badi ka imanayaanba. Marka xagga Jabuuti dadki waxaynu ku ogaanay dadkii la qaqabtay Jabuuti baa la geeyey, marka la isu soo daayey, yani way caddaysteen Jabuuti in la geeyo, in ambalaasyada la keeno, inay maanta tignika soo diraan oo sida lee sheegayo ilaa saddex gaadhi oo tignika ah oo back aba ay xadkoodii keeneen. Waxaasoo dhan waynu arkaynaa. Jabuuti si kale waynugu liicin waayeen Xasan Sheikh iyo ina Cumar Geele. Marka in xadka la xidho ayaa muhiima. Anu waxaan ku talinaya kaga baxayaa dowladda Somaliland horta intaanay tallaabo kala qaadin waa inay xadka xidho. Haddayna xadka xidho, ma daroona waa haysanaa intaan dee maqlayo imika raggii loo tababaray, dhallinyaradiina waa lagu tababaray. Dee daroon keliya baynu ku ilaalin karraa wixii ka soo gudbaya. Ciidan wuu joogaa beesha meesha degan. Dad badan baa waxaan maqlayaa ilaa dhallinyaradeenniiba influence ku sameeyeen oo leeyihiin miidiyada aa maqlaysaan, spaceyada aa maqlaysaan, Jabuuti waa laga gardaran yahay iyo Ciise waa laga gardaran yahay iyo waxyaalaha, ilaa dadkeennii baa halkaa la gaadhay, ilaa xisbiyadeennii ayaa halkaa marinaya magarasa. Laakiin inagu waxaan u jeednaa un dowladda, inagoo Ciise uma jeedno, meesha Ciise ma taalo. Laakiin siyaasadda Jabuuti ee dowladdu inoo sheegtay ee aynu inaguna ognahay ee ay isku dhaaban yihiin.
Oo marka ma waxay leeyihiin Jabuuti waa dal weyn?
Ha, dal weyn iyo iminka way ka tagtay. Waa dal waxa weeye halisa ayay marinayaan iminka. Waa laga gardaran yahay, xaqdarri iyo dulmi baa lagu hayaa. Sidaa awadeed kuwa halkan degan ee deegaanka beeshaasi in ay dowladooda dhabarka saaraan mar haddii cunaha la qabtay ee xaq bay u leeyihiin. Waa dowladda keliya ay dhabarka saari karaan ee maanta u hiilin karta. Oo waxay ka dhigeen influenceka dadkeeni la gelay, waxay ka dhigeen in laga gardaran yahay oo xaqdarro lagu hayo. Sidaa awadeed waynu ka hadli karno ilaa dhallinyaradeenii miidiyada iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyadiiba ayay halkaa marinayaan. Waa dowlad weyn. Sidaa awadeed dowladda Somaliland beelo meesha ma taalo, beel Ciise la yidhao lagu duulayaana ma taalo. Waa Jabuuti, waa Jabuuti. Jabuuti maxaa la samaynaya? Jabuuti haddii ay dadkii deganaa meesha soo raacaan oo qabiil ku soo raacaan, waa iyay noqonayaan, yay noqonayaan dee. Waa in la ay bareedho dee dowladdu dee waxa laaliya wixii soo raaca ee dagaalku soo ama Etoobiya ha ka yimaado ama Jabuuti ha ka yimaado ama dalkaba ha deganaado, Jabuuti ha soo raaco oo dabada ha ka soo kaxsa, waa in loo diyaar garoobo dee. And I hope so far intaynu ognahay waa loo diyaar garoobay. May hadlin Somaliland ilaa ay u diyaar garowday howlaha qaarkood u diyaar garowday oo waxyaalihii ay isku difaacayeen heleen, may hadlin. Markaa dadkii reer Somaliland oo waynu Jabuuti difaaci karaa, welibana waynu baabi'in karaa. Anaana idinku leh dhexdeedaanaynu ka siraadaynaa, Canfarna waa keenaynaa. Anigaygaasaa la xidhiidhay, iska daa cid kale oo ku-xigeenkii jabhadda anaa la xidhiidhayba. Telefoonadooda waynu haynaa. Ilaa wallahi jabhadda Canfartaynu keenaynaa, dhexdeedaynu ka siraadinaynaa. War waa idin salaamo, waa idinku dheereeyeen, raalli aada.
War aqoon yahan, ha ka bixin, su'aal baan ku weydiinayaa. Ma waxaad leedahay sheekadu waxay soo dhaaftay Dee hawlihii hore ee dee kaftanka ahaa iyo laba reer baa is haysta iyo waxa way soo dhaaftee ee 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 kaarta siis baan ka siraadayaa saacadda laga bilaabay Carta iyo Cali Sabeex iyo ayaan holac baa meeshu waxa weye waa la kala baxaya, bur iyo biyaa loo kala baxaya baad leedahay miyaa, Xasanow? Ila baashu waa tan diiday, waa tan diiday sasabaadii iyo walaalow kaalay iyo halkan kaalay iyo bal fadhiiso, maxaa ku hayo iyo maxaad ka cabanaysaa iyo baashii waa tan diidee.
Horta
Dee baashu halays haleelo raggu waa maogtay masaasaad leedahay?
De horta Mustafa, dadkeenu waa dad cadaalad, waa dad cadaaladda jecel, waa dad garnaqsada, waa dad dadka jecel markay u garnaqayaan inay si cadaalada ugu garnaqaan dadka iyo deegaamada ugu garnaqaan. Dadka Awdal wada degan waxaa ogtihiin dhaqanada intaynu soo gaarnay, dee dhalinyaro kolleyba oo kale waaweynahay, laakiin taariikh ahaan haddaa akhrideen meeshan ilaa intii dowladdan Jabuuti bilaabantay, odaygii dhintay ee ninkani qabsaday laba goor bay isku dayeen inay Seylac qabsadaan oo Jabuuti ku daraan. Laba goor ayay ciidan ahaan ugu tala galeen. Dadkay adeegsanayeen dadka deegaanka degan bay ahaayeen.
Maxaa dhacay?
E- e- e-
Maxaa Xasano, maxaa dhacay labadaa goor? Haddii dadka aad taariikhda mar haddaad dadkii aad qofka ugu weynaa tahay oo aad taariikh badanna aad haysid taariikhyan, labadaa jeer maxaa dhacay markaa? Maxay Somaliland ku jawaabtay?
Horta waxa dhacday Waa tii ugaaska SNMta ugu tagtay Diri Dhabe, waa kii heshiiska lala galay, waa kii SNM la soo wada dagaal galay ee waxoogay ka caawiyey SNMta, waa tii xagga dhaawaca wixii dhaawaca Jabuuti la geyn jiray secret because of ugaaskoodii dhintay iyo guddidoodu ee lagu geyn jiray, waa tii xaggaa la marin jiray. Waxyaalahaas waxaan xidhiidhkaa hore ee because of Maxamed Siyaad Barre iyo coloobeen iyo dowladda coloobeen bay arrintu ka socotay. Halkaasaanay ka timi markii ay coloobeen Siyaad Barre iyo waana goormaa? Waa 87 wixii ka dambeeyey. Intii ka horreysay shaqo iskuma waa la qaqabanayay dadka, xadkaa la soo dhigi jiray inta la soo mastaafuriyay. Dadku malaa sidaa uma ogsoona. Halkaa markay maraysay maalintii sidaa loo soo galay ayaa ciidan yaroo nin Ogaadeeni watay, Ogaadeeni wato oo la xidhiid ahaa, dadku malaa way garanayaan, oo dhinacan ka cararay ciidankiisii iyo ciidankii Jabuuti, jabhaddii Jabuuti ayaa qabsaday meeshii. Waa ogeydeen, waa waqtigii Cabdiraxmaan Tuur. Waa la wada hadlay Jabuuti, waa la wada hadlay. War ka daaya, may bay dhahdeen, gobolka annagaa leh. Haddaanu leenahayna dalkii burburay, central governmentkii burburay Soomaaliya, reer waliba meeshu qabsanay. Waa go'aankii nimankii loo diray. Sifri baa ka mid ahaa, waxaan ma Cismaan Jaac iyo miyay ahaayeen ayaa ka mid ahaa. Kole saddex nin baa loo diray. Waxay ugu soo jawaabeen ina Buubaabaa ku jiraan filaya, ina Buubaa ina ku jiraan filaya. Nimankii waxay ugu soo jawaabeen: mar haddii dowladdii burburto, reer waliba meeshiisa qabsanayo, annagu meeshayadii baanu qabsano, aanu goosanaynaa, Jabuuti baanaanu ku darsanaynaa. Halkaa markay soo taagtay waa taad ogey dagaalka lagu qaaday, ilaa 32 nin inay ku dhinteen. Tiradii berigaa waan hayay. Si xun ay markii hore iyagoo ataag ugu soo qaadeen, dagaal ugu soo qaadeen, ayaa ku dhintay meesha. Dhowr iyo labaatanna waa ku dhaawacantay intaan anigu ka sii xasuusanay. Markaasi mar bay ahayd. Ina Cigaal waad ogeydeen markii ina Cigaal yimi ee Cabdiraxmaan Tuur baxay, sidii si la-eg bay sameeyeen. Waa kaad ogeyd ina Cigaal xadka ay kala xidheen ee iyadana uu dagaalku ka dhacay. Labadaa goor ayay isku dayeen nimanku inay qabsadaan oo Jabuuti ku darsadaan Saylac iyo ee deegaankaaba ku darsadaan ilaa Lughayo meesha la yidhaaho. Labaduba way ku jirtay berigaa inay ku darsadaan. Horta markaa waxaan wax cusub maaha. Markaad garnaqaysaa waa inaad backgroundkii hore ee taariikhdii dib ugu noqoto. Intaas waa factis yaalla oo aynu ognahay. Marka mar kasta waxaan arkaa dhalinyaro maxay ahatay deegaankaa ka yimi oo aniga iyo halkan waxay igu caayaan meesha spaceka waxay iisoo buuxiyaan malaymaysid. Nin ka mid ah ayaan la garnaqsada. Waxaan kuri: "Warniyow, anigu idinkama soo horjeedo deegaan ahaan iyo beel ahaan, midna idinkama soo horjeedo." Nadaa buu igu yidhi, waa yani waxyaalaha hanjabaad balaayo. Waxaan kuri: "Warniyow, qof loo hanjaba maihi, qof la aamusiiyana maihi, qof aan garanaynin taariikhda iyo waxa soo dhacayna maihi. Sidaa awadeed qof la aamusiin kara maihiye. Marka hore baa garoonkayga soo baar, marka labaadna bal aynu wada hadallo oo aynu maxay doodno." Qoraal baanu ku wada doodnay halkan ka buuxa. Wuu diiday clip inuu soo duubo, laakiin anigu waan u duubay. Waa nin weyn, waa nin mutacalin ah, dad badan way garanayaan. Ninkaasi wuxuu isu soo taagay markii au arkay in aan wax cad oo xaqa biniaadanku marka ay dadku isqabtaan xaqaa loogu garnaqaa, kama baydhbaydhno, dhaqan bay inoo tahay. Laakiin qofka maxay tahay xaqaa diida ee yidhaahda taan doonaya ii yeel, ma u malaynaysaa dhaqan uma lihin dee inaynu ka yeelno? Anugu ma garanayo, dhaqan ahaan uma lihi inaan qof waxa uu doonayo oo xaqdarra ah inaan laga yeelo. Reer Somalilandna waa sidoo kale. Dadku waa inuu facts ee ayna emotion noqon. Waxaan leeyahay waa gardarra cad, waa gardarro cad.
War dadkan reer Somaliland weeye. Markii hore reer Soomaaliya ahaayeen, lama soo faragelin jirin, xad baa jiray. Laakiin inay u qaataan inay reera tahay oo aanay maamul ahayn oo xad jirin oo reerku meeshuu doono Itoobiya ku darsan karo oo meeshuu doono qaban karo. Yes, meesheeda wuu maamuli karaa, wuu odhan karaa meesheeda waan maamulaya. Reer Awdal caawa hadday idhaahdaan gobolkayaga annagaa maamulanayna, waa ka wada hadal unbaa ka furan, qasab wax la yidhaha ma yaalo. Laakiin iyaga go'aankoodu mar horuu dhacay. Anigu dadkii midnimada ahaa baan ahaa, layma qasbi, layma odhanin midnimo ma qaadan kartid. Dadkii midnimada lahaa waana nimanka caasimadda la soo wareegnaya, madaxda iyo waxaasaan ahaa. Laakiin de reer Somaliland 99.9% ilaa reer Awdal ilamay qaadanin, wax nala qaata waanu weynay. Halkaa waxaa ku jira aan ka arkayaa Dirir oo aan ururkii ku wada Awdal waanu ka weynay, dhowr iyo 20 qof baanu ka weynay oo dhalinyaraha. Marka horta nimaya dadka ayaa choice kale, waxa ay doonayaan ay qaadanayaan. Marka sidaa aawadeed reer Somaliland maaha meeshu Jabuuti maaha, waa Somaliland. Somaliland buugga intaasaan idinku noqonaya, waayo waa arrin adag, dhiig baa yaalla meesha. Qofkuna mar hadduu dhiig yaallo waa in si cad loola hadlo, dowladduna waa in si cad u hadasho. Somaliland ay badheedho weeye. Dadka deegaanka degan ee dadka beesha Ciise, dadka deegaanka degan rabshad ma doonayaan, ma doonayaan in dhibaato iyaga lagu galo oo siyaasad lagu galo. Waa dad fiican, waan aqaanaa saaxiibaday oo dhan ba, waa dad aad u nabadgelyo jecel, laakiin dabadaa laga wadaa, waa la qasbaya, qasab baa lagaga dhigay. Sidaa aawadeed waxay noqonaysaa markaa deegaankaaga haddii ay arrinkanu yimaado, wax qasab la yidhaaha ma jira, adigu iska saar weeye dee, adigu iska saar. Haddaad iska saari weydo wixii yimaada aakhire iyo ifkaba adigaa qaba. Taa haddaad ka timaado baleeg, waxaa lagu murmaya mar walba arrinka maxay ahatay qolada dhaqanka ay u soo ogolaatay beesha. Arrintu intaas uu cover, waa cover kale oo dabeetana la soo raad raacay, kaasaa la soo raad raacay. Laakiin markii hore waxani may jirin weligood, waxan may imanin. Labadaa gooraan idiin sheegaya arrintaas sidaasay ku dhammaatay, dhowr iyo 20kii sannadood may soo noqon. Buuggan baa la soo raad raacay markaa dhaqanka. Sida loo soo raad raacayna waan idinku dheereeyey, waan soo gaabinayaa. Waxaa lagu soo raad raacay markaan dhowr gooro horena waan ka hadlay, waa ogeydeen. Aniga si toosa qoraalaan qoray, meelo badan baan qoraala ku qoray, xitaa iban Norwegian baan ku qoray anigu. Yani waxaan uga jeedaa, waxaan galaa spaceyada qole Scandinavianka mataqaana, marka waa Danish iyo Swedish iyo Norwegian ayaan galaa anigu mararka qaarkood. Marka waa dad jecel inay formation helaan, dagaalada Somaliland oo dhanna war bay ka hayaan. Macnaheedu waxa buuggan dad baa yidhi buug maaha, waa dhaqankii. Buug la soo bandhigayo maanta maaha meesha la soo bandhigayo, laakiin waa dhaqankii. Meesha maxaa ku daboolan? Reer Awdal qaybtan kale ee Samaroon maxay ka cadhoodeen? Ma isweydiin karaa? Ma ogolaadeen iyagu in la wada hadlo, nabad lagu wada hadlo? Yes, way ogolaadeen. Ugaaskoodii guud baa yimi, waa tadogeda Itoobiya ka yimi, dhawal oo salaadiinta wata ayaa gud loo soo saaray. Madaxweyne ku-xigeenku dhex buu ka noqday, warna aad u cadaalaya, dhex baan ka ahay buu yidhi. Way ogolaadeen gogashii in la dhigo, la wada hadlo. Ninka diiday wada hadalku waa kii? Waay ay u diideen? Halkan dhaqanka guddidii soo ogolaatay dhaqanka waxay idhaahdeen Muuse iyo may ogeynba in cidi timi meesha, dhallinyaraa timi, hay'adda qolo ka wakiilabaa timi. Mushkuladdu waxa weeye uma sheegan kartid in lagu eh, maxay tahay lagu register gareeyo inaad leedahay deegaankan international. Hay'addani waa UN, hay'addani UNESCO waa powerful, waa hay'ad dhaqanka. Cidda ay meesha u ogolaato maalgelin bay xitaa leeyihiin, millions of millions maalgelina ayay xaq u leeyihiin oo ay dalbanayaan, deegaamadooda ku dalbanayaan. Dadku malaa may baadhin oo may akhrisan. Maalgelin bay leeyihiin, ilaalin bay leeyihiin, protect wax la yidhahdo in la protect gareeyo international UN to ayay xaq u leeyihiin ba.
Waay Waay, taariikhyahan Xasanow, de eeg, waxa weyn, maxaad adigu xal u aragtaa? Adigu maxaad xal u aragtaa dowladda Jamhuuriyadda guud ahaan iyo reerahan iyo dadkan dabada ka riix, wadamadan dabada ka riixaya iyo waxaasoo dhan markaynu isku soo xoorino, xalka feasible-ka ah ee garta ah ee waxa weeyaan cid kastaaba ay ku caafimaadayso? Niyow dee dagaal waxa weeyaan dagaalku waxa ma tara, ma garanaysaa? Dee dadunbaa ku dhintay, dad maaragtay kuma yimaadaan. Absolutely, anu dagaal waaban ka soo horjeedaa.
Laakiin adigu xalka maxaad u aragtaa, the final and ultimate solution waxay gaaladu yidhaahdaan? Ku soco.
Okay. Marka ugu horeysa, dhaqanka Ciise waynu wada naqaanay. Innagu qolada Habar Yunistu iyo Ciidagalaa iyo anigu intaan ogahay, xeerarka Ciise waxbay ka soo qaateen, kuwa Samaroona waxbaynu ka soo qaadanay. Berigii Suldaan Diiriye wuxuu ka soo qaatay toddoba qodob buu ka soo qaatay, Samaroonka shan qodob buu ka soo qaatay, Ciisaha toddoba qodob buu ka soo qaatay. 48 qodob oo Suldaan Diiriye sameeyey wuxuu ka soo qaatay 12-ka qodob galbeed buu ka soo qaatay. Xeerkoodaas buuraha bahashii 12-ka jilib fadhiisteen, 12-ka madax ay fadhiisteen, horta waa Etoobiya weeye. Meesha anigu xalka waxaan u arkaa, dhaqanka waynu ogolayno, weligeed wuu soo jiray dhaqanka Ciise, wax badan oo wanaagsan baa ku jiray oo laga qaatay ayaa jiray. Samaroonku dhaqan bay lahayn iyaguna, isaguna la parallel ba ahaa, laakiin ka Ciise famous buu ahaa because qodobo ay ku darsadeen oo very interesting baa jiray. Sidaa aawadeed qaar xumina waa ku jireen oo laga tegay oo aan la qaadan karayna waa ku jireen, laakiin waxyaalo aynu ka qaadanay xitaa Habar Yoonis ay ka qaateen baa jiray, waayo wuu ka horreeyey qoraalkooda, wuu ka horreeyey iyo dhigidooda. Sidaa aawadeed halkan waxaa taalla dhaqankiinu weligiinba iyagaa isku xukumayay. Deegaanka intay ka degaan, tuulada ay degaan iyo meesha ay degaan ayaa dhaqankoodu ku xukumaya dhaqan ahaan. Sida iminka reeraha kale Isaaqu dhaqanka ay u leeyihiin. Anigu halkan annagoo Yurub joogna, Scandinavianka joogna, ayaa Suldaan Diiriye xeerkiisana lagu xukumay, iyadoo aanu intaasoo dowlada soo weydaaratay baa nalagu xukumay, Ilaahay igu ogyey, nalagu kala xukumaa ilaa halkan UK baa nalagu kala xukumaa markay isqabsadaan, dadku isqabsadaan. Taasi waa marka beesha ay u tahay, laakiin markay magaalo la wada degan yahay tahay, xeer uma samaysan kartid inaad adigu leedahay. Ciise xeer la yidhaahdo ayaa jira. Xeerkii Ciise inaad intaad sharciyaysato, international ku qorto, lagu weydiiyo mar walba xeerka waxa ku jiray dadkiina aydaan ogey. Waa laas hadalkii aan ka hadlayo. Waxa ku jira marka aad doonaysa in laguu register gareeyo, waxa lagu weydiinaya shuruudda koowaad: dadkan dhaqankan leh halkay degaan? Because of waxa shuruuc ugu jirta in la protect gareeyo, dhaqaalana la siiyo. Sidaa awadeed waxaa la odhanayaa, la soo dirayaa deegaanka ay degan yihiin waa halkee, no deegaanka lagula degan yahay kuma jirta meesha. Oo haddii magaalo la wada degan yahay lama odhanayo Ciise loo qori maayo, looma qorayo Saylac Ciise iyo meel kastoo lala degan yahay loo qori maayo. Inta ay degan yihiin weeye, inta lala degan yahay tirada kuma jirto. Halka arrintu ay sartu ka qurunsan tahay ee ay iyaguna ku adkaysanayaan, dadka wax kale u tusayaan, qoladana ay og yihiin ee Sabaroonka og yihiin, waatan dadka wixii isdadhigareeyana ay og yihiin, halka dadka loo hoos tusinayaana waatan. Waa inay ka noqdaan xeerkaa. Xeerkaa waa inay kuna either magaalooyin inta ay iyagu keligood degan yihiin ee uu xeerkooda ku shaqayn jiray waa inay dib ugula noqdaan. Haddayse international oo UNESCO u tagtay arrintu, waxay noqonaysaa inta adigu keligaa aad degan tahay in lagu xukumo oo aad xafladda ku qabsato, not meel lagula deganya. Taariikhdana Seylac waynu ognahay, nin iga badiyaa ma jiro. Ilaa Sharmaarkan ka soo raacay waan tegay Seylac. Ninka ambasadoorka maanta ka ah Maraykanka ah ee Samaroon, inankaasaa noo soo sheego, beri wax ka soo qoray. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa Bashiir Goth. Xamar isagoo intuu noogu yimi, anna inta waan jeclaa historyga, ayuu intuu tegey markuu secondary ka baxay kabacdigeedii ayuu qoraal soo qorayay jaamacaddan filaya, annaga oo fadhina Cumar, oday Ciida Galo Xamar hudheel ku lahaa la odhan jiray Cumar Yare, miyuu ahaa Cumar? Ha, Cumar baan male la odhan jiray.
Nuur Yare.
Magaciisa waan ilaaway.
Nuur Yare.
Nuur Yare, Nuur Yare ha. Annagoo Nuur Yare fadhiyana wuu noo yimi, wuu nooga sheegay interestu Seylac kusoo arkay. Sharmaarka Cali Saalax maan aqoonin, isagaa ii sheegay, wuxuu waa nin Muuse Caraaho, waa sidaasoo wixiisii baan soo qoray, waa karo qoraallo uu leeyahay baan helay. Marka horta taasaa aniga beriga dambe i geynaysa ee dhowr iyo siddeetankii geyn, 85-kii baa tegey markaan historyga qorqorayay. Laakiin waxun baan uga socdaa un, warnimo yahow, dowlad baa halkana baagabna siinaysa iyo saddexda wasiiree saxeexay reer Awdal, inta kale ee la degan waxba lagama weydiinin. Samaroon waxba lagama weydiinin, deegaanka lagu qorayay looma imanin. Halkee la tegey? Wasiir Soomaaliya jooga, wasiirkii dhaqanka iyo hiddaha oo nin maxaa tay qolada jidhiidhka ah ayaa inta loo tegey ayaa laga soo saxeexday oo la yidhi dhulka idinkaa lehe, Soomaaliya ku qoran meesha, Soomaaliya ayaa meesha lehe. Soomaaliya wasiirkeedii dhaqanka ayaa soo saxeexay dhul reer ma Somaliland ba Soomaaliya laga soo saxeexanaya? Itoobiyana waa laga soo saxeexday. Why? Because Ethiopia way degaan. Iyaa u saxeexay halkan? Waxa u saxeexay wasiir Soomaaliya ayaa u saxeexay.
Ma soconaysaa taasi? No, wax badan baa isku hoos jira. Marka waa in soo fadhiistaan deegaanka kale, waa inay wada hadalka gogasha soo fadhiistaan, waa in waxaan kaleergareeyaan, waa inay ka noqdaan either way, inay meesha ay iyagu gaarka u leeyihiin ku qabsadaan, not Saylac. Waana idin salaamay.
Arrintan galbeedka ka socota ee Jabuuti ay wado, niyo anigu niyo waxaan aaminsanahay waxaanay Jabuuti ku kacday inay tahay wax Somaliland u wanaagsan. Waayo berigan yaraaba waxaan maqli jiray waraabaha ka aamusan iyo kaciya waxa wanaagsan, maxay odhan jireen kaciya, waayo xerada iyo baad soo oodanaysaa, dee waad soo feejignaanaysaa, habeenkii qorigaagaad la soo baxaysaa mugta, waad meesha dekadii kaad soo fadhiisanaysaa. Laakiin haddii kale dee adigoo iskaba hurda buu ayuu dee kaala dhacaya ama hadduu daro lugtaba kugu dhigaya. Maraa Mustafa maad arag baalku lagu dad ku dhigaya.
Ha ha, may waan arkay.
Marka
Ma waxaad leedahay markaa mudday noo aamusnaayeen, imaka waxa weeyaan waraabihii ciyay noqdeenoo dee galka seefta kala baxaynaa saacaddu ma garanaysaa Jabuuti galkan.
Absolutely, positionka uu qofkani kaa taagan yahay haddaad ogaato, dee markaasaad wax iska celin karaysaa. Marka isaga iyo wixii la shaqaynaya, dhibaatooyinka ay waddankan ku haysay Jabuuti waxaa ka mid ah inay baasboorro qaybiso, baasboorro dadka ay ku blackmail garayso qaybiso, inay siyaasiyiinta duufsato oo saaqidiso. Iminka anigu waxaan aaminsanahay, been kuu sheegi maaye, madaxweynaheenii hore ee Muuse Biixi Axmed waxyaabihii ka khaldamay oo dhan, talooyinka ugu badan xun halkaa inuu ka soo in halkaa lagagala soo talin jiray, oo uu saaxiib dhow la ahaa ina Cumar Geelle, uu moodayey nin odayahoo wanaagsan uu moodayey, laakiin uu yahay shaydaan, oo waxyaabaha ka khaldamay oo dhan boqolkiiba inta ugu badan uu isagu la talinayay. Iminka aniga waxaa lii sheegaya xitaa waxyaabihii ka dhacayay Gooja Cadde iyo ka dhacayay eriyada ka dhacayay inuu isagu lahaa magaalada ha qabsanin, haddii bidankale haddaad qabsato international communityga ayaana qabsanaya, macnihi wax noocaas oo iska baraacisa inuu ku shubi jiray, oo isaguna uu run moodayay inay uu odaygii maaragtay oday reer Somaliland la saaxiiba uu yahay. Marka
Marka ma waxaad leedahay waa very good idea, ma garanaysaa ayay idea waxaa hadda nagu soo kordhisay. Waxaabaad leedahay waynu ognaho dee hubku dee wuxuu soo mari jiray halkaa, that's well known, everybody knows that, mogti maahan something hidden. Laakiin ma waxaad leedahay ninka maska ah ee inagu dhex jiray ee kaba shaqeeyeyba inay Soolbari qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeesato kana tagto, oo ka shaqaynayey inay Somaliland gudaheeda la burburiyo, Allah Ilaahay hadduu ku samato ogol yahay, maxaa la odhan jirayey, all the way imanka si aad sheegayso madaxweynihii head of statekii dhamaa inta waxa weeyaan beenna ma sheegay sidoo dee ninkii ile waxa weeyaan Ilaahay bay tiisa tahaye, Irir Samaale iyo inaad xasuustayn kala ma garanaye, meeshii Jabuuti markii dee la joogay, xataa dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo markay fadhiyeen iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Gelle, dee Muuse Biixi baa la iska horreysiiyey oo lagu yidhi "Paint a picture, pictureka paint garee" lagu yidhi. Marka isagaa lagu hagaajiyey arrinkan, dabeetana ha arrinkan kale dhacayna waxa weeyaan Ismaaciil baa ka dambeeyey, wuxuu rabay inaanay Somaliland ku xoogaysan, oo ah waxa weeyaan wax noocaasoo kalaa bay noqonaysaa sheekadu markaad isku gegeysid pieceska, markaad isku dhedhejisid, ila waxa weeye the background story ma garanay.
Labada labada dhinacbana hubkuu siinayay, hubka wuu hoos buu u siinayay labada dhinacba. Saasaan maqlay xataa inuu xitaa rasaasta iyo waxa
Absolutely. Absolutely. Marka niyow Mustafa, waan dadkan uga bixi doonaa, dad badan baa ina sugaye. Calaa kulli xaal niyow anigu Mustafow waxaan aaminsanahay munaafaqadii aamusnayd iyo munaafaqada lala soo banbaxay ee dagaalka Somaliland lagu soo qaaday. Obviously markii uu arkay Somaliland munaafaqadii uu ku waday inaanay waxba ka tarayn oo ictiraaf heshay oo bulaashay oo wadamo badan oo kalena soo socdaan, fiktii ugu dambeysay ayuu isqaawintii ugu dambeysay buu horta iminka wadaa. Waa isqaawintii ugu dambeysay, waana ta dadka reer Somaliland ay ku ogaanayaan dowladda Jabuuti iyo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle in aanay weligeed iyo allaheed ku seexanin Somaliland inay ictiraaf hesho, barwaaqowdo, waddan noqoto, weliba dadkooduna xitaa ay nabad ku noolaadaan, weligeed aanay ku seexan. Laakiin uun ay ahaayeen uu isaguna iska dhigayay nin dadka reer Somaliland u wanaagsan, odaygoodiiya, Haddii bidankeeda leeyahay ay isku dhow yihiin, baasboorra siiya, haddii bidankeeda leeyahay akoon ufra siyaasiyiinta. Anyway, waxaasoo weliba saaqidnimo u badan oo uu saaqidiyey inamadii dhalinyarada ahaayee aad arkayso inay qaar dee si toosaba iminka ay maaragtay ay ula safanayaan iyo rag waaweyniba. Wax kalena dee maaha ee dee meesha waxbaa dee meesha waxbaa ka yaala. Marka qofku haddii aanu messageka, weliba waxaan uu yaqaanaa ninkan waa sirdoon, qofku haddii aanu adeegsanin oo aanu shaqada uu u diray ka soo bixin oo aanu ku adeegsanin waxa uu ka hayo ma siiyo. Waa nin aad iyo aad iyo aad waxyaabaha noocaas ugu xun. Marka message-yadana arkaysaan isdaba maraya ee kor loo leeyahay waxa weeyaan dee waan idhi wixii waan idhi weeyi, waa wixii waan idhi. Marka anigu waxaan aaminsanahay 100% waxa uu ina Cumar Geelle iyo dowladdiisu maanta ku kaceen Somaliland iyo dadkeeda dan baa ugu jira. Waayo dadka waa inay ogaadaan, dadka reer Somaliland, cadowgaagu meesha uu kaa xigo waa inaad ogaataa. Markaad ogaato ayaad markaa dabeetana ka tabaabushaysan kartaa, la dagaalami kartaa, haddii biidankeeda leeyahay tallaabo ka qaadi kartaa. By the way, reerka Ciise ee degan Somaliland dagaalkan dee Gaboosna wuu inoo sheegay, dad kale oo badanna way sheegeen, Somaliland proxy warka lagu soo qaaday raalli kama aha, qaybna kama aha. Only uun Somaliland dowladdeedu waxay u baahan tahay inay xuduudda xidho. Xuduuddu waxa weyn waa 300 oo kilomitir, ifan xitaa saaba uma badno, waa 300 oo kilomitir. Halka meesha afargeeska ah, maxaa layahay, geestiir miyaa layahay, tolo something magac bay leedahay, waa meesha ay ku kulmaan saddexda dowladood. Waa meel yaroo oo dhinac ah oo maaragtay koona yar weeyaan. Koonaha yar laga soo bilaabo ilaa iyo inta badda waa 300 oo kilomitir. 300-daa kilomitir meesha ay baabuuri mari karaysaana waa dhul tirsan, waayo waxaa halkaa saxaaro miidhan baa halkaa waxaa ku jira desert baa ku jira, inta badda u dhow desert baa ku jira oo baabuur walba ma mari karto. Marka inta control ee laga soo geli karo in ciidamo la dhigo oo xuduudda la xidho, dee diyaarado yaryar oo daroonahoo dusha ka ilaaliyana loo sameeyo oo wax alla wixii halkaa ka soo gudbaya halkooda lagu qabto. Marka haddii xuduuddaa la xidho oo dadka dibadaha kaga imanaya dadka reer Somaliland haddii la joojiyo, dadka gudaha ku jira reer Somalilandna markaa way heshiinayaan. Waayo interestka Somaliland iyo dadkoodu ku jira waxa weeyaan waa nabad iyo deganaansho iyo horumar weeye. Inanka Ciisena wuu u baahan yahay, inanka Gudabiirsina waa u baahan yahay, inanka kale ee halkaa degane cidda kale ahina wuu u baahan yahay. Marka laakiin dadka aan u baahnayn inay Somaliland dadkeedu barwaaqoobaan, dee meelo kalaa laga soo dirayaa, meelahaas oo iyagu unfortunately u arka Somaliland hadday wuxu soo kordhaan inay ka go'ayso, inay xagga Jabuuti ka go'naanayso, oo hadday ictiraaf hesho dadku ay ka imanayaan oo Somaliland imanayaan, hadday dekada dhisato oo Seylac iyo Lughaye iyo wax laga dhiso, laga soo wareegayo Ethiopia, lagana soo wareegi maaye ee dee East Africa marka Somaliland laga bilaabo ilaa Uganda iyo South Sudan la gaadho, dee waxa ku nool almost 300 milyan oo qof baa ku nool oo u baahan meelay wax kala soo degaan, shidaal dhoofinaya, qudrad dhoofinaya, dheeman dhoofinaya, wax walba dhoofinaya. Marka waxa weeye wuxuu magaalooyinkuna way iscamiraan sideedaba, ma maaragtay way iscamiraan. Marka waxa weeyaan aniga waxay la tahay xisaab xun buu isku dhuftay sida runtii ina Cumar Geelle.
Jabuuti weligeed way diidanayd ictiraafka Somaliland, wax qarsoon ma ahayn, madaxda Somaliland iyo shacabkuna way ka warqabeen, laakiin jawi wada shaqaynaba ka dhexeeyo dee maadaama oo keligeed ayna diidanayn oo dalal badani diidan yihiin, wax keligeed loo maxkamadeeyaay ma jirin oo loo daba raacaa. Marka waa lala shaqayn jiray, iyaduna dee diidmadeeda banaanka ma oolin oo wax ay banaanka loobin ay ka samaynaysa ma ahayn. Marka waxaabaad ka garan karaysaa Condoleezza Rice naagta la yidhaahdo iyo dee WikiLeakska inay Jabuuti diidan tahay ictiraafka Somaliland, waxay ka dhigayaan xog sir ah oo aan la ogeyn bay ka dhigayaan, oo waxa weeyaan dee wax la soo liig garaynaya bay ka dhigayaan. Marka Jabuuti way diidanayd, way qarsanaysay inay diidanayd arrintaa, laakiin dee cidda siyaasadda u dhuun daloosha way garanaysay inay Jabuuti diidan tahay. Waxaa isbedelay iminka way la soo shaabaxday, bannaankay la timid. Gudihiina qalalaasan weyn bay ka wadaa oo lagala hadlayaa, oo de madaxdii iminka marka ay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa jirta iminka kulan November ka dhacay Jabuuti oo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, chief of staffka ay kulli ay tageen halkaa dhigooga Jabuuti ay kula kulmeen. Waxaan malaynayaa press release buuba lahaa.
Waqtigaa ay halkaasi ku wada kulmayaan dee way is ogyihiin midna inuuna ka kale ogolayn. Waxaa kaloo is ogyihiin inuu mid walba kan ina saameyn amni ay ku dhex leedahay Jabuuti gudaha Somaliland. Taasaaba lagala hadlayaa, looma tegayo de in lagala hadlo, ma ogtahay, ictiraaf iyo dowladnimo iyo waxaas looguma tegayo, amni baa lagala hadlayaa. Marka Jabuuti waxay soo shaac saarto ama iminka banaanka u soo baxay kow amnigii Somaliland ee loogu tegay lagala hadlayeyna inayna waxba ka soo naasacadayn oo wadahadaladaasi burbureen, iyo de adduunkiiba waxa weeyaan inay u soo adduunkiiba inay u badheedho oo ay lobby weyn ku jirto. Iminka African Unionka cidda ugu fadala cadcad ee de hogaanka u haysa waa Jabuuti, waa wasiir hore. Baarlamaanka muslimiinta meeshan ururka muslimiinta ninka safiirka oo ah joogay waa nin reer Jabuutiya. United Nationka waad aragtay iyo Security Councilka hadalka hadaladii ka jeediso. Marka way diidaneed awal, waa la iska ogaa inay diidan tahay, hoos baa loo dhigay arrintaasi, laakiin iminka bannaankay toos u soo baxday oo iyadaa hormuudka ah dhaqdhaqaaqa arrintaasi diidan miyay calanka u sidaa. Dhankii kalena amnigii gudihii dalkii ayaa toos loogu tegayaa oo lagala hadlayaa. Yaana xataa la odhanin way soo gudubtay iyo iyadaa ka dambaysay iyo waxaaba yaan la odhanin. Already xukuumaddu intaynan qiranba oynan wasiirku uuna odhan madaxweynuhuna arrintaa uu qoran inay Jabuutiba u tagto oo colaadahan taagan ay ka wada hadlaan oo lagu yidhaahdo maxaa xal, yaaba tusaale u ahayd inay arrintani ay kaalin ku leedahay oo ay saameynna ku lahayd. Marka labadaasaa isku biiray imika. Arrintii nabadiina waa waxa weeyaan horusocod bay yeelan weyday oo dee arrintii Gaarisaa ugu dambeysay. Tan kale dee arrimihii dibaddiina way iska soo darto. Iminka Burkina Faso arrinteeda waxyaabahan is leeyahay xukuumaddan haddaan afka suuqiga isticmaalo hiidkay sii gaadhsiin oo xukuumaddu way ku sii baraarugtay. Arrintii Burkina Faso kaalin weyn waxaa ka qaatay African Unionka guddoomiyaheeda. Marka dagaalkaasi toos buu u socday muddo aba, laakiin iminka unbuu banaanka u soo baxay.